Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahim oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga Somali News ayaa baaq dhiirigelina u diray dhammaan beeraleyda ku nool Somaliland, isagoo wasiirku ugu baaqay in ay dalagyadooda kala duwan beertaan maadaama uu bilaabmay raxmaadkii Eebe oo ay ka faa'iidaystaan xilliga roobka. Dhinaca kale, waxa uu wasiirka beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahim ka warramay muhiimadda ay dalagyada kala duwan ee beeralaydu beertaan u leeyihiin bulshada ku dhaqan Somaliland, isagoo oo wasiirku xusay in abaartii sanadkan lagula tacaalayay dalagyadii ay beerteen beeralayda Somaliland waqtiyadii hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahaddii, waxaa inoo bilaabmay roobkii, dhul badanna wuu gaadhay. Inkastuu dib u dhacay, haddana dee shinnida tii hore way tagtay. Xil wal oo biyo iyo roob jiraan haddana wax waa la beeri karaa. Waxaa meel looga yaallaa waxa weeye inta tamarta iyadu tahay, laakiin waxaanu beeralayda oo dhowr nooc iskugu jirta, in tamar leh iyo in jeebkoogu midhan yahay intaba way leeyihiin. Marka ciddii tahli kalaysa waxaanu ku baraarujinaynaa inay wax beeraan oo biyaha Ilaahayna siiyey inay ka faa'iidaystaan oo tacabka ay labanlaabaan, waayo sanadkii dhowaa beero badan ayaa la beeray, dalagii soo baxay muu fara badnayn, hase yeeshee caleen badan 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 ayaa soo baxday. Taasina waxay taakulayn badan ay siisay xoola dhaqatadii bariga ka soo guurtay ee galbeedka u soo guurtay. Haddaan beeraha sanadkii hore aada loo beerinna, waxaan filayaa in dambasuun la isla noqon lahaa. Ilaahay mahadiise, caleentii ayaa aada loogu soo baxay. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye oo beeralayda aanu diraynaa in qof waliba, qof yaamba qaata, qof labadiisii dibi meerarta hadduu hayo, qof awr meerara, qof dameer meerara, qof hadduu cagaf tahli karayo beerta dekeraysta, in ay tabaca intii karaankooga inay laban laabaan.
Ugu dambeyntii, waxa uu wasiirku ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey oo uu madaxweynuhu sanadkani ku dhawaaqay in laga dhigay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ayaa waxa uu wasiirka beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahim ka dhawaajiyey in ay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loogu gurman lahaa dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi xuskii 18-ka Mey kharashkii ku baxayay ha loo jiheeyo taakulaynta dadkeenna abaartu ay saamaysay. Abaartu cunto la'aan bay u samaysay, abaartu calaf la'aan xoolaha ay u saamaysay, abaartu cudur bay u saamaysay, abaartu dakhligii dadka xataa magaalooyinka joogeen xoolaha iyo beeraha midna lahayn, ilaa shilinka wareegayaa lagu wada nool yahay, ayay u saamaysay. Madaxweynuhu wuxuu baaq u jeediyey ama u jeedinayaa ummadda Somaliland, ila khasnadeena way maran tahay, inay iyagu jeebka gacanta geliyaan oo ay wixii ku baxayey, wixii dadkaasi lagu sabata bixinayay ee lagu gargaarayay, dee inuu guda iyo dibadba inaga yimaado. Beeruhuna kuwa wax la taakulaynayo ayuuma ka mid noqon doonaan oo qorshaha sidaas ay ugu jiraan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.